Idin salaamay dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaa agteeda kale hoo. Waxaad kusoo dhawaataan xalqadii 12aad ee musalkiinii la magac baxay King's Avatar. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin gebi ahaantiinba. Dagaalka markaan Yivan ayaa isku dayay asagoo isdhahayo adiga waad soo guuleysan doontaa, oo taageerayaashu idil asaga waa ay daawanayeen, mana uusan ka labalabeynin asaga, geesinimadiisana ma aysan daciifin markii horeeto. Isku dayga Yivan asaga waxa uu ahaa in uu ka guuleysto cadowgani kasoo horjeeda. Markii horeeto tiimkan ayaga waxay lahaayeen guulo aad u fara badan iyo karti, laakiinse markii dambe ayaa ayaga soo weerartay. Weerarkan zaa'id markii uu ku noqday ayaga awoodoodii waa ay daciiftay. Taageerayaashiina ayaga dib ayay ula laabteen waxay u hayeen oo dhiirigelin ahaa. Qof walbana asaga tookadiisa ayuu isku dayay asaga inuu soo guuleysto. Isku daygiina ciyaaryahan kaleeta ayaa markii baxay si uu mar kaleeta asagu soo guuleysto. Sidii si lamid ah ayaga waxay markani ku aadeen koox miyal adag, ciyaaryahanadeedana marnaba aanan la iskaga dayin ayaga in laga guuleysto. Inkastoo dhammaan aysan ka wada guuleysanin, laakiin qaarkood waa ay ka guuleysteen oo ayagoo faraxsan ayay ka yimaadeen goobta. Movan ayaa hadeertan loo doortay asaga inuu la dagaalamo kooxdani uu la weerartamo. Asagana waa uu diyaar noqday, wuxuuna qaatay qalabkiisii uu kula weerartami lahaa. Weerarkii ayuuna horey usii galay Movan, isagoo isku daygiisa uu yahay inuu ka guuleysto tiimkani kasoo horjeeda. Balse Movan asaga khaladaad fara badan ayuu galay oo digniino ayaa la siiyey. Sidaasi awgeeda waxay ku sigatay Movan asaga in laga guuleysto. Asagoo guuldaro watana halkii waa uu kasoo dhaqaaqay Movan. Markii uu murugadiisii halkii kala soo laabtay Yeguba, hadeertan waxaa arkaynaa asagoo halkani joogo keligiisa saacadana sugaayo. Jeeshi tiim booskeeda asaga waa uu ku jeesjeesaya, asagoo uu ku dhahayo adiga markasta waad riyootaa oo keliyata, mana gaartid adiga heerka ah hadeertan aad doonaysid in aad gaartid. Asagana wuxuu ku leeyahay aniga dareenkayga qalbiga aan ku haystaa. Hadeertan ayada waxay bilowday inay u istaagtay inay soo ciyaarto. Shacabka kartadii ka maqnaana ayada hadeertan waxay diyaar u tahay inay dib u soo celiso iyadoo la lalamayso wiilkan. Waxay banaanka usoo dhigtay ayada awoodeeda, iyadoo doonaysa kooxdeeda sumcadeeda inay dib u soo celiso. Sida awoodda leh ee u dagaalamayso dadkoo idil waa ay ku farxeen. Kooxdan hadda 2-1 oo keliyata ayay ku joogtay. Ugu dambeyntii ayada HB-ga ayaa ka dhammaaday, waana laga guuleystay. Ayadoo careysan ayayna halkii kasoo laabatay. Kooxdiina aad ayay u niyadjabsanaayeen tookdan, maxaa yeelay ayada qofka keliya ee ku kalsoonaayeen ayna ku tashanayeen oo Yeguwa kusoo xiga ayay ahayd. Jino ciyaarahan marar ugu dambeysay ayaa hadeertan isoo biimaysay, dhabarka ayaan laga soo toogtay iyada, maadaama aysan ciyaarta si fiican u aqoonin. Bilowga hore ayaaba lagu kala baxay. Xitaa iyada taageeryahanada waxay isku dayeen inay iyada caawiyaan, ayna ku caawiyaan ayaga khiiladooda, wayna soo laabatay. Balse hadeertan kabtan ku-xigeenka ayaa baxay oo asaga gar aanan qaadanaynin marnaba. Keliyaata isku daygiisana waxa uu yahay in uu dilo dadkii asaga kasoo horjeeday ama la loolamayo cadowgooda ahaa oo keliya. Inkasta oo HB-giisa uu dhammaanayo, laakiinse asaga waxaase ma qoraayo tookdan. Waxaana macquul ah asaga in dib loogaga soo badiyo, inkastoo asiga awoodiisa hadeertan ay sareyso uuna isku dayayo inuu dadka iska dilo. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa asaga in hub culus iyo dhabarkiisa uu ku dhacayo. Hubkii cuslaa ee lagu soo ridayna asaga waa uu ku dhacay, waana guuldaraystay tookdan. Exintii maanta way guuleysan doontaa isma dhahayno, maadaama ayada tiim jilicsan maanta ay garaacday ay ka badisay. Ma waxaan isdhahnaa Yeguwa maqnaashihiisa daraaddeeda ayaa ayada maanta loogaga badiyey? Kooxdoo idil idlaanshaheeda hal qof maqnaashihiisa miyaa ah guuldaro? Midaasi waa mid aanan macquulgal ahayn marnaba. Waxaana loo baahan yahay kooxda hadday shan qof ka maqantahay xataa maanta in ay badin karto. Ugu dambeyntii ayaga dhammaantooda waa ay soo shireen, waxayna diyaar u yihiin in ay guul muuqata isla wada gaaraan. Waxayna hadeertaan gebi ahaantoodba fiirinayaan qaabka ugu macquulsan ee dhammaantooda ay ku guuleysan karaan. Ayaga dhexdoodana waaba isdagaaleen. Jane hadeertan ayada waxa ay bilowday inay kala celiso ayaga, waxayna ku dhiirigelinaysay inay mar kaleeta ciyaartamaan. Yegowa asaga booska waxa uu tusinayay ciyaaraha halka ay kala marayaan iyo maanta ayaga inaysan guuleysan doonin. Sidoo kale asaga wuxuu niyadda uga jebinayay in ay yihiin ayaga kuwa daciif ah, dareenkoodana uusan ahayn kuwa ayaga ka guuleysanaya maanta. Ugu dambeyntii waxaa jiray kulan ay lahaayeen kabtanada. Markii uu yimaadayna madaxda ayaga waxay u sheegeen in uu maqan yahay Yeguwa oo ay u yaqaanaan John Maxio. Kabtanka asaga waxa uu u sheegay ilaa asaga uu ka imaanayo Inaasan kulankani uusan dhici doonin. Qaar ka mid ah kabtanada ayaa ayaga waxa ay go'aankooda uu ahaa in lasii wado kulanka. John Maxio wax la yiraahdana ayaga aysan tirada ugu jirin. Shai isaga waxa uu sheegay in uu yahay Yeguwa asaga kabtanka ugu wanaagsan ee kabtanada. La'aantiisana aysan waxba u socon doonin. Mudanahana waxa uu ku andacooday la'aantiis inaysan waxba qaban doonin. Hadeertaana waxaa bilowday kulankiisa mafiinaalaha ahaa ee labada koox ee u adkaa ayaga ay isku baxayeen. Kulankaana waxaa laga rajeynayaa koox ka mid ah ayaga inay soo baxday ay usoo baxday fiinaalka. Fiinaalkana waxaa joogta Jiyashi team. Kulankan si xamaasadiisa aad iyo aad u kacsan tahay ayuu u adkaa. Ciyaaryahanaduna waxay bilaabeen in ay halhal isku ugaarsadaan, maadaama loo kala baahan yahay ayaga inay iskala reebaan. Waxaana ka maqnaa kuwan Yeguwa ee u yaqaanaan John Maxio, asagoo ahaa ayaga kabtankooda. Waxaana si xaasidnimo leh meel uga xiray mudanihii hadeertaan asaga uu la joogay. Ciyaaryahanadana hadeertaan ayaga waxa ay bilaabeen in ay si caadi isku ugaarsadaan. Markaana waxaa arkaynaa ciyaaryahanada ayaga inuu dhiiggii ka dhammaaday, aysan haynin ayaga wax awood ama tabara ay kula dagaalamaan kuwan cadowga ee kasoo horjeeda, mana awoodaan kartidaasi. Meeshaana waa meeshii ay ku wada kulmi rabeen kabtanada oo idil, laakiin hadeertaan ma joogo kabtankii lagu magacaabay Yeguwa. Yeguwa hadeertaan asaga wuxuu usoo baxsanayaa halkaasi iyo ciyaarta halka ay ka dhaceyso, asagoo raadinaya gaariga uu kusoo cararo. Ciyaartan aad ayay usii kululaanaysaa oo waxaa laga dilay nin ka mid ah raggii uga adkaa ciyaarta, waxayna noqonaysaa keliya ta ayaga keliya inay isku tashtaan. Ivan oo keliyata ayaa soo haray asagoo iska deyr rabo ciyaartana waxaa soo galay Yeguwa. Dadkoo idil waxay ku wada khayliyeen John Maxio, isagana waxaan arkaynaa in ay soo caawisay Atum oo ayna keentay halkan. Yeguwa asaga hadeertan wuxuu horey u soo galay ciyaartii adkayd, wuxuuna diyaar u ahaaday asaga ciyaaryahanadii la haray inuu badbaadiyo. Asaga go'aankiisa waxay ahayd inuu usoo gudbo kulankii fiinaalaha, uuna kasoo gudbo kulanka semifinalaha. Dagaalkanna wuxuu kusoo kordhiyey asaga weerar aad iyo aad u fara badan, waxa uuna go'aankiisa ahaa wax walbo laga dilay asaga inuu dib uga soo aaro. Ugu dambeyntii ayagoo dad aad u fara badan laga dilay ayay guusha qaateen, si dirqi ah ayayna ku badiyeen. Dadkoo idinla waxa ay ka naxsanayeen ayaga qaabka foolxumada badan ee u badiyeen, maadaama markii horeed loo maleynaya ayaga in laga badin doono oo dad fara badan laga dilay. Dibna ayaga hadeertaan ay kasoo kaceen, waxayna usoo kaceen tiimkan ciyaarista fiinaalka oo keliyata. Isku daygoodina hadeertan way ku guuleysteen, waxayna ku badiyeen ayaga si qalqiila. Dadkana kama aysan filanaynin ayaga guushooda, mana aysan jirin cid ka rajeynaysa ayaga inay guuleystaan. Ugu dambeyntii fiinaalka ayay usoo baxeen. Yeguwa asiga hadeertan waxa uu soo xasuusanayaa yaraantiisii markii ay dadka idil ka kala dareereen garoonka, asaga ma uusan ka dareerin. Jiyashi team ayaga hadeertan waxa ay ku booteen ay kooxda kusoo aadin ay tahay koox daciif ah. Jin ayada marka ay maqasho waxaana way iska diminaysaa TV-ga oo idil, mana u dul qaadanayso ayaga bahdilaadooda. Hadeertan Jin ayada waxay aragtay kooxda oo idil inay wada murugaysan yihiin, sida ayaga inay tacsiye gasho oo kaleeto. Mana jirto qof qof la hadlayso, qof kastana waxa uu ka murugaysan yahay xaaladii aadka u foolxumeed ee ayaga kusoo dhacday haatan. Haatan ayaga niyadda waxa ay ku dhisanayaan sawiradii waagii horeeto laga qaaday ay soo guuleysan jireen. Iyagu asaga hadeertan waxa uu imaaday gurigii yaraantiisii uu kusoo koray, asagoo hadeertan soo xasuusanaya noloshii yaraantiisa. Waxa uuna bilaabay sawiro yaraantiisa laga qaaday asaga inuu daawado. Waxa uuna soo xasuusanayaa dhibaatooyinkii soo wajahay asaga markuu aad ku yaraa uu dheeli jiray PlayStation-ka. Iyaguwa asaga dadkii ka weyweynaa asaga dhibaatooyin ayay soo marsiiyeen, gaar ahaan kuwii iska lahaa halkii asaga uu ku ciyaari jiray. Maadaama uusan asaga lacag helin, hadeertan waxa uu bilaabay inuu isku soo rido asaga qandho si uu uga dhuunto asaga lacag la'aanta. Ugu dambeyntii Atum ayaga waxay ka dhaadhacsiiyeen in ay dhuntaan, iyadana waa ay dhibayeen maadaama hadeertan ayaga dhibkooda ay sii wataan. Guriga ayayna bilaabeen hadeertan inay kasii wadaan ayaga dhibkooda. Ciyaartoodii PlayStation-kana halkan ayay kasii aas-aasteen. Noloshii yaraantiisa uu ku jiri jiray Yeguwa asaga weynaantiisa ayuu kusoo xasuustay, asagoo aad u murugaysan, qalbigiisana ay caro fara badan ku jirto. Mar kasii dambeysa asaga caradiisa waa ay sii laba jibaarmaysay, balse murugadiisa cid uu la qaybsanayo asaga hadeertan ma uusan haysanin. Atuma iyada waa ay fahmaysay dhibkiisa.
Tiimka oo idin lahaa hadeertan xaalad murugo leh ayay wada galeen. Ugu dambeyn ayaga waxay ogaadeen Yuguwa asaga halka uu aaday, balse hadeertan waxaas ayaga kama aysan sii fikirin oo cuntadooda ay iska sii cuneen. Tiimkan hadeertan ayaga waxay isku dayayaan inay iska indhatiraan xaaladda xun. Ayaga dhexdooda ayaaba hadeertan waxa ay bilaabeen inay isdagaalaan, ayagoo isku dagaalayay kabtanka maqnaanshihiisa daraaddeeda, waxayna ku eedeynayeen hadduu asaga joogi lahay inay guuleysan lahaayeen. Kooxdana waayaheeda waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, dhammaantooda tiimka way isfahamsanaayeen, isku marxabays, baashaal, ciyaaro aad u fara badan, qof kasta oo faraxsan. Farxadiisa waxay ahayd tiimka. Quruxda tiimka ma aysan sii jirin maadaama ay noqdeen dad hadeertan aan isfahamsanayn. Jane ayada isku daygeeda markasta waxa uu yahay inay isku keento tiimka oo idil. Mid ka mid ah tiimka asagoo isku daygiisa uu yahay in uu sii kordhiyo asaga awoodihiisa, waxa uu bilaabay in uu bilaabo asaga ciyaaro aad u fara badan, mana doonaya mar dambe qof daraadiis in tiimka looga badiyo. Waxa uuna rabaa dadka ugu awood badan magaalada inuu la ciyaartamo. Waxa uuna rabaa inuu barto kulamada adag, asagoo la xifaaltankiisa uu yahay dadka aadka u adag oo aan doonaynin mar dambe asaga inuu la xifaaltamo ciyaalada ama dadka tabartooda ay liidato. Asaga inuu si zaa'id ah u barto kulamadan. Waxa uuna bilaabay dad aad u adag asaga inuu la ciyaaro. Hadeertan waxaa arkeen Ataanka ayada hadeertan inay ka tagtay gobolkii ay joogtay, iyadoo aadayso halkii ay joogi jirtay yaraanteeda. Meeshaan waa meel lagu baran jiray muusikada, waxaana soo dhaweynayaan dadkii idil ayada ee la joogi jirtay. Waxayna doonaysaa ayada hadeertan inay halkani ka mid ahaato oo ay joogto. Waxayna leedahay aniga halkani waxaan ku dareemi jiray kalsooni aad u fara badan, karti badan oo aan cadad lahayn. Bowsi asaga hadeertan wuxuu u imaaday midkaana asagoo dacwo ah. Waxa uu doonayay xaruntii tababarka inuu dib ugu soo laabto, maadaama uu asaga tiimkii asaga dacwada ku furay uu qayb ka ahaa, uuna dib u raaligareeyo. Bowsi asaga in fara badan ayuu ku calaacalay, balse asaga ma uusan ka helin wax war ah. Madax adeegiisa ayuu kusii adkaystay, in fara badanna waa uu baryay. Ugu dambeyntii asaga waa uu kasoo haray. Bowsina asaga go'aankiisii ayuu iska gaaray oo dib ayuu iskaga laabtay inuu mar dambe usoo laabanin. Gurigiisii ayuuna kusoo laabtay asaga oo dhahayo aniga halkan inay sii joogo ma ahan. Warqadii uu ninkaas kula joogi lahaana waa uu saxiixay. Mofan waxa uu matay Atom ayadoo doonaysa inay weydiiso asaga murugadiisa, balse Mofan asaga wax jawaaba ayada ma uusan siinin. Ugu dambeyntii ayada dib ayay ugu laabatay halkii ay ka imaatay, oo wadada markii ay firaaqo noqotay ayay martay. Atomna ayada dib uma aysan soo eegin, si toos ayayna usoo aaday Yeguwa. Waxayna ahayd iyada go'aankeeda in ay dejiso asaga xaaladiisa, maadaama asaga aad u caraysnay, sidoo kaleeto murugadiisana ay zaid u badneyd, maadaama asaga dadka ay ka aamineen qof xun, iyada u keenayso waxyaabo qadiimi ah sida shilin iyo waxyaabo kaleeto asaga yaraantiisa uu soo xasuusan karo. Markii uu yaraana ayaga ay isticmaali jireen shilinkanna uu ahaa wax yaraantiisii asaga uu soo isticmaali jiray, se ahaana uu u haysan jiray markii uu aadka u yaraa Yuguwa. Xitaa iyada waxay u keentay beerta malayga oo ay haysan jireen asaga iyo saaxiibkiisii aadka u yaraay, kaasoo ay doonaysay inuu kusoo xasuusto asaga yaraantiisii iyo rafaadkii uu soo maray, si uu asaga u dareemo inuu yaraantiisii kelinimo kusoo koray, rafaadkii iyo silicii yaraantiisna uu soo xasuusto, xitaa asaga yaraantiisii inuu imtixaamaadka uu ku dhici jiray. Waxayna doonaysaa sidii hore uu asaga ahaan jiray in uu maanta dib ugu soo laabto. Ugu dambeyn waxaa imaaday wariyeyaashii, ayagoo ogaayeen dhibaatadii ka dhacday meesha, maadaama tiimkan uu ka maqnaa kabtankooda. Waxayna ku dacaayadeynayeen in markasta ay maqnaadaan baleyarada, laakiinse waxaa badbaadiyey midkan asagoo keenay line upka baleyarada isbuuc walbo. Ayadana waxay ku tiraahdaa adiga inaa imaanaysid inaa marar noo sheegta ayay ahayd. Wuxuuna ku yidhi aniga muhiimadeeda ma aysan ahayn inaa idin sheego. Shakigii ay ka qabin Movan iyo kuwaas ayaa ayadana hadeertan ka galay, laakiinse ma uusan ballaarnayn. Dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha agteeda ka lahaayeen. Xalqadan xalqada xigta intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye.